Maxaabiista ay Somaliland iyo Puntland isweydaarsadeen ayaa khilaaf iyo buuq xooggan ka dhaliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo isfahanka Hargeysa iyo Garoowena uu halis ku yahay jiritaanka jabhadda labadii sannadood ee ugu dambeysay gacanta ku haysay degmada bariga Sool ee Laascaanood. Shalay bay ahayd markii uu horjoogihii maleeshiyaadkan iscasilay, iyadoo arrintaasina ay Somaliland ku lug lahayd sida ilawareedyadu ay sheegeen. Khilaafkan ayaa waxa kale oo qayb ka ah horjoogaha cusub ee hogaamin doona ciidanka jabhadda, kaasi oo ah askari aan derajo hore lahayn uuna magacaabay Firriyo oo ugu sarreeya maleeshiyaadka nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ka soo horjeeda. Maxaabiista ay Garoowe iyo Hargeysa isweydaarsadeen oo ay isfaham ka gaadheen, sida ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen, kuwaasi oo 11 iyo 9 kala ah, Somalilandna ay sii daysay qaybteedii, Puntlandna laga sugayo maalinta berriya ah in ay laanka ka qaadi doonto, ayaa waxa ay bulshada Laascaanood uga cadhoodeen 25 maxbuus oo ay sii daayeen, kuwaasi oo Somaliland aanay ilaa iyo haatan ka jawaabin. Ilawareedyadii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan sii deynta maxaabiista haatan inay Hargeysa iyo Garoowe si toosa uga wada hadleen, taasi oo aanay jirinin cid dhexdhexaadinaysa amase ku leh rool muuqda iyo door garsoor oo ay labada dhinac isugu soo dhaweynayso. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu dhex jirtay maxaabiista 25-ka ah ee la sii daayey, kuwaasi oo dhowaan uun Hargeysa soo gaadhay, balse lama oga Somaliland inay ka jawaabayso 25-ka maxbuus iyo inay ka aamusayso, maadaama oo ambeelaha Dhulbahantay maxaabiistoodii la sii daynin, sida oo kalena aanay Somaliland wax wadaxaajood ah kala yeelan, ayaa ilaa iyo haatan khilaafkani uu salka ku hayaa, iyadoo ay jirto xiisad dhex taalla Garoowe iyo Laascaanood, taasi oo ka dhalatay imaatinkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dani ayaa laba daran kala dooransiiyey iyada oo aanay ilaa iyo haatan ka jawaabin madax dhaqameedka iyo jabhadda hogaamiyeyaasheedu. Xidhiidhka iyo iskarabsiga Puntland, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kor u sii kacaya, iyadoo labada dhinac ay haatan isku afgarteen, sida ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen, inay si wada jir ah u soo afjaraan jabhaddan labada dhinacba halista ku ah ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood. Waxaana xaaladda siyaasadeed kusii adkeeyey markii uu halkaasi yimi Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maamul goboleedka Puntland oo baritaarayay deegaankan uu si weyn uga xanaaqay, iyada oo uu xidhiidhka u jaray deegaankaasi. Somaliland iyo Puntland ayaana isfahamkoodu haatan uu yahay sidii ay danahooda siyaasadda iyo derisnimadooda u ilaashan lahaayeen, maadaama oo aanay jirinin dowlad kale oo haatan ka dhisan Soomaaliya oo ay Somaliland kala xaajooto arrimaha ku saabsan xuduudka ay la leedahay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.